الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، waxuu Ilaahay noo suurtageliyey oo fadliga Ilaahay ah oon ahayn dadaal bashar iyo geesinimo inuu inoo yimid Sheikhuna Alfaadil Sheekh Mustafa Ibnu Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo inoogu marti yahay kulankan iyo muxaadaradan aadka u qiimaha badan. Walaalayaal, waynu u baahnayn in baraarujin laynoo sameeyo iyo in laynoo sheego waxay inoogu hagaagayso adduunkeenna iyo aakhiradeennuba. Cinwaanka muxaadaradu insha Allahu tacaala waxa uu noqon doonaa athabaatu cala addiin, ku sugnaanshaha diinta lagu sugnaanayo. Marka anigoon ku dheeraanin hadalka, insha Allah ku wareejin doono sheekha, waxaan inoo rajaynayaa inaynu si fiican uga wada faa'iidaysano ee aynu noqono kuwii aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka dhagaysta kiisa wanaagsan kuna dhaqma. Marka insha Allahu tacaala sheekh ayaan siin doonaa hadalka, sidaas iyo insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaad joogtaan dhul qurbo ah, dal iyo dad aydan dhaqan iyo diintoona la wadaagin. Waxaa laga yaabaa dadku halkan asbaabo kala gedisan inuu yimi, laakiin inta ugu badan leh inaan loo imanin diin wax ku saabsan. Sabab kastoo kale ha loo yimaado, laakiin diin wax ku saabsan inta badan looma imanin. Qofka muslimkiina waxa uu haysto waxa ugu qaalisani waa diintiisa, waa waxa ugu qaalisane gacantiisa ku jira, waa waxa qudha uu nolosha adduun iyo ta aakhiraba ku badbaadi karayo. Ambiyada Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaana waa dardaarankay dhashooda la dardaarmayeen, ama Ilaahay bayna la dardaarmaya: Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutun ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay wuxuuna leeyahy kuwa iimaanka laga helayo, Alle ka cabsada ama ka dhowrsada cabsida uu xaq u leeyahy. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonnina idinku aan muslim ahayn. Nebiyullaahi Yacquub iyo Nebi Ibraahim iyo markay dhashooda la dardaarmayeen, Ilaahay fii suurati Albaqara wuxuu inoogu tilmaamayaa: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin, yaa baniy ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Wiilashaydiiyow ama ilmahaygiiyow buu leeyay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu idiin doorta. Fa kullu mu'minin mustafaa min cindi illaah. Qof kastoo mu'mina waa qof Ilaahay doortay, u doortayna diintan inuu rumeeyo. Dabeetana waxaa Ilaahay leeyay, isagoo inooga xikaayoonaya qisadaasi Nebi Yacquub, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha geeriyoonnina idinka oo muslima mooyaane. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa khayru nnaasi man taala cumuruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa u khayr badan midka cimriga Alla u dheereeyo, camalkiisana u fiicnaado. Labadaa qofka isku darsada, inuu cimrina Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, isla markaana camalkiisu inuu hagaagsanaado. Dul baanu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam islaam ahaan doona, laakiin marka u dambaysa khaatimadu intay ka xumaato naar ku dambayn doona. Dunida aynu maanta ku nool nahay, mucawiqaadku waxaa diinta dadka iska hortaaga waa tiro badan yihiin. Waxaana u egtay maalmuu nebigu ku tilmaamayey, inna min waraa'ikum ayaama asabr, maalmaa idinka dambeeya maalmihii sabirkaa buu nebigu yidhi, oo qofka diintiisa haystaa uu la mid noqon doono sidii qof dhuxul haysta oo kale. Warka aynu rabno oo dhammi wuxuu yahay, waxa ugu qaalisan dee waa la xifdiyaa. Haddaad diamond haysato, maxaad yeeli lahayd maanta? Haddii diamond agtaada yaallo, waxaad odhan lahayd waa dhagax yaroo qaaliya, soo maaha? Meel laba kumaad aaminteen. Guriga dhig, guriga dhexdiisa kaga tegin, sanduuqa ku rid, qafil xooggan ku xidh, qafilkaa furhiisu yuu marnaba jeebkaaga ka bixin ama shandadaada ayuu ka bixin. Yacni waxaad ka fakeri lahayduun diamondkaasi si aanu u lumi lahayn. Haddaad se dhala yar haysato, maxaad ku samayn lahayd? Dee qiimo ma leh, waa uun crystal yar haddaad hayso, miiskaad iska saari lahayd ama daaqadaad saari lahayd. Haddaad weydana dan badan kamaad yeelateen. Yacni shayga waxaa loo ilaaliyaa intuu qiimo agtaada ka leeyahy. Wixii aan agtaada qiimo ku lahayn, maalan lacagta waynu ilaalinaa, meel adag baynu ku ridnaa, ama bangaa lasoo dhigaa ama meel adag baa la dhigaa, waayo agtaada qiimo ku leedahay. Bini aadamku markaa wixii agtiisa qiimo kulena wuu ilaaliyaa, waxaan agtiisa qiimo ku lahaynna wuu dayacaa. Haddaba qofka mu'minka intay diintu agtiisa ka joogtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala dadku Qur-aanka ku ammaanayo ee jannooyinka helaya, jannooyin cirkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhan ka weyn. Waxaa laga yaabaa inaynu maanta xoogsi u nimi, xoogsigaad xoogsanayso o dhan inaad ka fekerayso laba saddex daarood iyo gaadhi yar iyo wax la mid ah. Magaaladan aad degantiin haddii lagu yidhaha keligaabaa yeelanaya, ka waran Vienna haddii lagu yidhahdo keligaabaa yeelanaya, habeeniyo maalin bood shaqayn lahayd, soo maaha? Saddexda shift bood geli lahayd dee 24-ka saacadood. Waayo waxaad juhdigaad bixinaysaa kuuma muuqanaya, waxaa kuu muuqanaya maxay? Returnka waxaa ka soo noqonaya kuu muuqanaya. Saa daraaddeed qofka lacag wanaagsan qaata ee berafkaa ka dhex shaqeeya ama cadceed ka shaqeeya ama meel kulul ka shaqeeya waxba ma yeesho, waayo wuxuu og yahay returnku inta uu leegyahay, yacni waxa uu heli doonaa inta ay leeg tahay buu ogyahay. Saa daraaddeed dhib kasta wuxuu ku talagelayaa inuu u dulqaato, inkastoo ay dhibtaasi adag tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuyna leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu. Kuwa yidhaahda Allah noo rabbiya, Ilaahay baanu rumaysannay, dabeetana huma istaqaamuu baa la yidhi, weedhaa ay sheegeen ku toosnaada waxay sheegayso. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad ku dhawaaqday, waa ballan aad Alle la gelayso subxaana wa tacaala. Weedhaa qofka intuu yidhaahdo haddana ku toosnaadaba Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilahay wuxuu yidhi malaa'ig baa kusoo degaysaa.
Waa markay sii geeriyoonayaan. Malaa'igtaasi waxay ugu bushaaraynaysaa laba shay: waxa ku soo socda ee ka dambeeya inaanay ka cabsanin, geeridan iyo waxa ka sii dambeeya oo dhan inaanay cabsi ka gelin, waxay ka yimaadeenna inaanay ka murugoonin. Wallahi waa kugu badhgo'day inaad sodhanin. Xalaaliya wixii aad dunida kaga timo oo dhanna inaad xiiso badan u qabin, meesha aad ku socotana inaad cabsi ka qabin. Dabeetana waxay kaloo ku yidhaahdaan: wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ku bushaaraysta jannadii laydin yaboohay, jannadii laydin yaboohi jiray ku bushaaraysta. Haddaba ayuha alaxiba, ninkii ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, weedh diinta kelmadii iga sheeg buu yidhi, aanan ciddaba wax weydiinin, hal erayoo igu filaada. Nebigu wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi huma istaqim. Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, aamantu billaah huma istaqim baa la yidhi, laakiin weedhaasi waxay sheegayso ku qumanow amase ku toosanow. Haddaba ayuha alaxiba, meeshanaad timaadeen imtixaanku wuu tiro badan yihiin. Waxaa ku tala gasheen inay imtixaan weyn gashaan. Meeshii imtixaanku fududaa waa ka nimi, waayo waxaynu ka nimi meel dadku hal diina wada haysto, dhaqan qura wada leeyahay, wakhtigiisu isku nooc yahay, salaadaha jamaca iyo aadaanka aad mar kasta maqlayso. Waxaad u soo banbaxday meel dadku kala wada diin yahay, macraka ama dagaal diimeed jiro, dagaal dhaqameed jiro, noloshoo dhamme ay iska soo horjeedo, wax aad la wadaagta aanay jirin. Waxaad u baahan tahay haddaba tadayunkaagu inuu ka bato kii markaad xaggaa joogtay. Yani waxaa laga yaabaa in dadka badhsi leeyihiin, maye dee xagga muslimkaa xoog islaam loogu ahaadaa. Idinku ugumaydan horreynin dad dhul gaaleed yimaada. Dee Nebi Maxamedba dhul gaaleed buu ka soo baxay, socakaa ma ogidin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo diray meeshuu joogay dee meel gaala joogta bay ahayd, muslimo joogin. Saxaabadiisiina dhul gaaleed bay joogeen ay ku bilaabeen, laakiin dad mabaadi iyo diin haysta bay ahaayeen. Haddaba halkan aad timaadeen imtixaanku wuu tiro badan yihi, fitankaa tiro badan, cidda kuugu gargaaraysa diintaa yar, diintaadoo dhan baa ghariib ah. Sidee baa loo badbaadi karaa baa isweydiinta leh. Weli su-aashaa ma isweydiiseen? Mise waxay isleediin berigaa ayd yaryaraydeen baa qur-aanka soo dhigateen iyo Riyaad Saalixiinka iyo dhowr kitaab anigu waan soo dhegaysto, nin ragaa noqonaya? Raganimadaas ma jirto, bini aadam baa tay. Aadana ama waa la raadeeyaa ama waxbuu raadeeyaa. Aadana meel iska taagnaadaa ma jiro. Aadanuhu wuu adag tahay environmentku ku nool yahay, bi-adu ku dhex jiro inuu ka badbaadaa waa adag tahay, haddii aanu ahayn qof saaxibu mabaadi ah, qof wax rumaysan haddaanu ahayn. Yes, hadduu wax rumaysan yahay meel kasta uu tago wuu badbaadi karaa. Waa hadduu laakiin maxay yahay? Qof mabaadi haysta. Walidaalika ayuha alaxiba, saynu u badbaadi karnaa dhulkan inagoo joognaa? Kow, waxaa ku badbaadi kartaan idinkoo ku xidhba kitaabkii badbaadada loo soo dejiyey, akhris ahaan, barasho ahaan, baris ahaan, tadabbur iyo dhegaysi ahaan, ku dhaqan ahaan. Kitaabka Qur-aana waxaa Ilaahay cirka uga soo dejiyey, bini aadamka ula hadlay, waa inay badbaadaan. Xidhiidhka aad badbaadada kitaabkaa la leedahay bay ku xidhantahay inta aad badbaadayso. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul nazalahu ruuxu lqudus min rabbika bilxaq liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmu'miniin. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik. Jibriil baa xagga Rabbi ka keenay. Maxaa loo keenay? Liyuthabbita aladiina aamanuu, in lagu sugo kuwa iimaanka laga helay diinka in lagu sugo. Wahudan wa bushra, hanuun iyo bushaaru iyo inta muslimiinta ah.
Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Maka joogay, gaaladu waxay isweydiiyeen, qur-aanku hadduu dhab yahay, bay yidhahdeen, maa mar qura isagoo kitaaba loo dhiibo, isagoo kitaab oo isku qoran oo dhammaystiran maa loo soo dhiibo? Maxaa kolba inuu soo degaysa qur-aanka? Waxaynu naqaanaa inuu soo degayay maxay, dhowr iyo 20 sannadood. Iyagu waxay keeneen dood ah. Horta dood kastoo gaal iminka jooga uu keeno waa doodihii aadanaha hore usoo maray. Aadana wax cusub ma keeno doodaha. Markay doodaha caqliga ayaa waxa kan tahay waa wuxuun ilaa Aadam la soo waday. Inteeda ugu badanna qur-aanku uu ka jawaabay. Waxay yidhahdeen, maxaa kitaabka loogu soo wada dhiibi waayey? Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: kadalik, ay anzalnaahu munajaman kadalik, saasaan u soo dejinnay isagoo gobol gobolah. Maxaa loogu soo dejiyey sidaa? Linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila, inaan idin sugna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. In nebiga la sugo calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta min waraa'i ayaa qur-aanka sidan loogu soo dejiyey. Waayo qur-aanku iimaankuu beeraya, caqaa'iduu ka warramaya, Ilaahay jiritaankiisu ka warramaya. Waxaa laga yaabaa halkan intaydan iman horteed wax Ilaahay ka murmaya iyo jiritaankiisa inaad hore u maqal. Ilaahay ma jira mise ma jiro, cid isweydiinaysa inaad hore u maqal, inaad maqal wax ka murmaya Nebi Maxamed ma nebi baa mise waa qof caadiya. Waxaa laga yaabaa halkan intaanad iman ka hor inaad maqalin wax ka murmaya aakhira ma jirtaa mise ma jirto, rusuli ma jirtaa mise ma jirto, kutub la soo dejiyey ma jirtaa mise ma jirto. Idan waxaad u soo baxday meel muctarak bini aadamku uu ku dagaalansan yihi, meel afkaarta iyo caqaa'idda bini aadamka oo dhammi taallo. Waxaa qudha aad kaga bixi kartaa waa Ilaahay kitaabkiisa inaad qabsato. Kulluhaa isagaa jawaab u ah, laakiin waxaad u baahantahay si tadabur le inaad u akhrido o u baratid. Wax allaaliya waxaan su-aal isweydiino jawaabteedoo waadixa baa qur-aankan ku taalla. Nebi Maxamed qur-aanka waxaa loo soo siiyey inuu risaalana u yahay, mucjisana u yahay. Isagaa caddaynayay nebinimadiisa oo mucjisadiisiiya, isagaana risaaladiisiiya. Ilaahay baana ka jawaabay wax kastoo su-aal bini aadam ka timi. Idan qofka mu'minka ee caqiidadiisa meeshuu ka baran lahaa waa kitaabkan qur-aanka ah. Akhrintiisa qalbigu ku qaboobaa, barashadiisa tasawurka aragtida dunida aad ka haysato iyo waxa oo dhan laga helaa. Isagaa ka jawaaba shubahaadka. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina kafaruu, imisaad qur-aan ku aragta? Imise qaala aladiina kafaruu baa ku jira? Intabana Ilaahay waa ka jawaabay. War kastoo ay sheegeen Ilaahay waa ka jawaabay. Laakiin wuxuu u baahan yahay jawaabihii Rabbi uu ka bixiyey si tamacuna inaad u daraasayso. Idan shubha kasta, wax kastoo madmadowoo diintaada geli kara, jawaabtiisu qur-aankan bay ku taallaa. Waxaynu u baahanay inaynu daraasayno qur-aanka qisaska ku qoran ee Ilaahay uu kaga warramayo doodihii soo dhex maray ambiyadii tegey, Nebi Maxamed iyo wixii ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo gaalo wixii dood soo dhex martaa qur-aanku qoraya oo Ilaahay kaaga warramaya waxa ay ku dambaysay. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli ma nuthabitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Waxaan kaaga warramayaa baa Ilaahay leeyahy qisaskii dadkii hore, min anbaa'i rusul, ambiyadii hore wararkoodaan kuu sheegayaa baa Ilaahay leeyahy. Oo maxaa lagu sheegayaa? Maa nuthabitu bihi fu'aadak, wax lagu sugayo qalbigaagaa Ilaahay kaaga warramaya. Waxaad arki doontaa haddaad Ilaahay kitaabkiisa akhrido ambiyada iyo say mabaadi'dooda u faafiyeen, murankii iyaga iyo gaalada dhex maray, iyo wax kastoo diintooda ku soo gaadhay siday ugu adkaysteen. Qisaska ambiyadu waa sugitaan nolosha. Noloshu way tiro badantay. Dadka badh baa lagu itixaamaa caafimaad, dadka badh baa lagu itixaamaa cudur. Waa laba itixaan. Haddaad caafimaad qabtana mumtaxin baatay, waxaa la eegayaa jawaabtaad ka bixiso, Ilaahay ma ugu mahadnaqdaa? Haddaad bugtana waxaa la eegayaa maxay? Jawaabtaad ka bixiso. Dadka dhakhtarka ku jira waxa ugu weyn ay jecel yihiin waa maxay inay helaan?
Weli dhakhtar ma tagteen? Dadka jiifoo dhami maxay rajaynayaan? Hadday billionaires yihiin waa isku mid, iyo hadday foqoro yihiin, wax allaaliya waxaa dhakhtarkaa ku jira hal shay uunbay dunidan u jecel yihiin inay helaan, waa inay mar qura labadooda cagood ku tallaabsadaan oo socdaan. Aduu subxa qura ma tidhi wallahi waa caafimaad qaba saaka, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin? Intaad soo kacday ma xasuusatay xataa inaad caafimaad qabtid? Yacni khalqi dhan oo dunida ku nooli umniyadooda gacantaaday ku jirtaa. Khalqi dhan oo dunida jooga ayaa waxa ay umniya leeyihiin. Umniyadu waa yadidiilada, rajada qura ay qabaan waa waxaad adigu hayso. Idan adiga waa lagu itixaamay, waxaa lagu eegayaa nimcadaa balse aad u gasho. Dhallinyaranimadu waa imtixaan, waa wakhtiga qofku ugu firaaqo badan yahay ee ugu xoog badan yahay ee wax kasta xagga koritaanka ay u socdaan, wax kasta way u biirayaan. Dahaadda qaar marka la gaadhana wax kasta way soo nuqsaamayaan. Ma isweydiisay nimcada wax waliba markay kuu biirayaan xaggaad ku wadaa? Idan Qur-aanka Ilaahay wuxuuna ka warramayaa ambiyo bukootay, sakaraaday, xanuunsatay oo sabirtay. Wuxuu kaga warramayaa ambiyo boqorro ah oo xukuntay oo maamushay oo wax walba oo haddana dariiqii saxaa maray. Waxaa laga warramayaa dad muslimiin oo la ciqaabay oo la laayay, qaar la toorjargareeyey, nooc walbabaa Ilaahay ka warramaya. Ambiyo dab lagu ridaa Ilaahay Qur-aan kaga warramaya. Waxaasoo qisa ah waxaa laynoogu sheegayaa maxay? Inaanu idhahna qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fatarana faqdi ma anta qaad. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa imtixaan kastoo bini aadamka qabsada. Idinku dhallinyaraatiin, waxaa laga yaabaa imtixaanaadka ugu waaweyn idin haystaa inuu ka mid yahay maxay? Imtixaanaadka shahwaatu nafsiga. Suuqa inaad gashaan baa jeceshiin, soo maaha? Gabdha cadcad oo iska qaaqaawan oo meel walba daadsan, yani waa nooc min alimtixaan. Laakiin Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramaya imtixaanaadka dad ka guulaystay. Mathalan Nebi Yuusuf, nin dhallinyaro ah oo qariiba oo meelaan laga garanayn jooga oo la addoonsaday oo gabadhii boqoraddu u yeedhanayso, gabadh qurux badan ay tahay oo meel cidlaa meeshu ay tahay oo ay albaabada xidhatay oo aan cidilabadooda la joogin, oo haddana le macaad Allahi innahu rabbi, Ilaahay baan ka magan galay leh. Adigu waxaa laga yaabaa inaad adigu eryeyso, iyadu iyadaa u yeedhanaysay. Waxaa laga yaabaa mid miskiinada inay tahay tanaad raadacaynaysaa, tan waa tii boqorkaba gurigii laga talinayay gabadhii joogtay weeyaan. Waxaa laga yaabaa adiga inaan xidhiidhba idinka dhaxaynin, iyada habeen iyo maalin bay wada nool yihiin oo waa addoonkeedii guriga joogay, iyadaa u talisa. Waxaa laga yaabaa adigu inaad adigu wax doonayso oo wax hunguraynayso, tan iyadaa wax hunguraynayso, kelmaddu xaggeeday ka socotaa, iyadaa hayta la kale. Waa nin dhallinyaraa buu ahaa, xaas ma lahayn, meel ghariiba. Inta badan dadku wuxuu is idhahdaa markaad ghariibka tahay lama ceeboobo, saxanka maaha? Meel aan lagaa garanin dee haddaad joogto ceebta miyay ku qabanaysaa baad isleedahay? Ilaa aabbaha ku arki maayo, adeerkaa ku arki maayo, intii ku xigtay ku intii. Marka waxaad moodaysaa inaan la ceeboobin. War cinda Allahi haddaad ceebowdo meel kasta Ilaahay uu kugu fadeexadaynaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday ru'uusil ashaad, aadanahoo dhami markay isu yimaadaan maalinta aan waxba qarsoonayn, aadan laga soo bilaabo ilaa iyo bini aadamka ugu dambeeya meelay taagan yihiin baa lagugu ceebayn doonaa. Halkan waxaa laga yaabaa guruub yar iyo koox yar aad ka xishoonaysay iyo in yar inaad kala dhuundhuumanaysay, qiyaas iyadoo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan lagu hor keenay. Yowma yaquumu lashhaad yowmaidin tucraduuna laa takhfa minkum khaafiya. Maalinta la idin soo bandhigi doona idan waxba qarin karin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga waramayaa dad badan oo dhowrsanaaday. Idan Qur-aanku waa meesha qofka muslimkii markuu ku xidhmo barashadiisa iyo akhriskiisa iyo kuwardigiisa iyo tadaburkiisa iyo fahamkiisu, waa waxa qofka muslimkaa ilaaliya dhowra. Ka hijraadkiisuna waa meesha lagu lumo. Qofku hadduu Ilaahay kitaabkiisa barashadiisa Iyo akhriskiisa iyo danayntiisa hadduu ka fogaado, hidaayat raxmaan haddaad ka lunto, xaggaad u socotaa? Si aad u hanuuni? Rabu samaawaati walardi hidaayaduu soo dejiyey haddaad ka fogaato, saad u hanuuni doontaa? Idan ayuha alaxiba, shayga saddexaad ama labaad aynu tilmaamayna waxa weeyaan inaad xoojiso iimaankaaga. Iimaanku waanu naaqusmaa, waanu ziyaadaa. Iimaanku wuxuu ku koraa acmaasha saalixa iyo adilada cilmiga ah. Yacni shubahaadku waa kugu soo tiro badanayaan, dadku ay akhrinayaan. Lagama yaabo cid inay ku tidhaahdo diintaada ka baxa, laakiin bini aadamka sidaa laguma yidhaahdo diinta ka baxyo, waxaa cid iskuma tidhaahdo. Laakiin maalin walba su-aal aanad jawaab u hayn baa lagu weydiinuun bes, khalaas. Waxaa maxay saa ugu dhacday? Kaas maxaa sidaa loo yidhi? Waxaas maana fiicnayn sidaa la yidhaahdo? Just one question. Laakiin su-aalahaasaa raad waxay kaaga tegayaan inay maskaxdaada dawakhiyaan markaad jawaab u weydo. Insaanku biduuni jawaab ma qanco. Waa inaad su-aasha jawaab u heshaa. Marka lagu weydiiye, lagu weydiiye, lagu celiyo, waa inaad jawaab heshaa, wa ilaa waa inaad shakidaa, tiraa war waxaynu haysanay beshow sax ma ahayn. Idan say u suurto gelaysa? Iimaanku wuxuu ku sugmaa adilla. Qur-aanku markuu soo degayey dadku gaalay haayeen, see looga dhaadhiciyey? Adila caqliya baa Ilaahay kitaabkiisa kusoo dejiyey. Adila caqliya maanka bini aadamka gasha oo riisan garaynaysa Ilaahay kelinimadiisa iyo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa inuu rasuul yahay. Walidaalik jawaabaadkii way yaalin, laakiin adaa jaahil ka ah. Maaha inaan jawaab diintu haynin, jawaabaadkii waa buuxaan, laakiin adaa jaahil ka ah. Waxaad u baahan tahay markaa iimaankaaga inaad xoojisid, inaad kor u qaadid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku midkiin gudihiisuu ku gaboobaa, ee iimaankiina waxaa ku tajdiidisaa buu nabigu leeyahy laa ilaaha illa Allahda tajdiidiya, cusboonaysiiya. Sida awgeed ayaa iimaanku hadduu koro, Ilahay wuxuu leeyay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Iimaanka iyo camalkaa saalixii qofka way sugaan, dulmiga iyo macaasiduna qofka way siibaan, wuu sii fogaadaa. Macaasidu midba mid bay kuu geynaysaa ilaa qalbigu ku madoobaado oo macruuf samaha iyo xumaa baad kala garan weydo. Daacaduna midba mid bay xaqa kuu soo dhoweynaysaa ilaa qalbigaagu nuuro. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilaahay wuxuu sugaa aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, kuwa iimaanka laga helay. Maxaa Alla ku sugaa? Bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Qowlka sugan laa ilaaha illa Allahdaa lagu sugaa nolosha intay nool yihiin iyo markay dhimanayaanba. Markaad dhimanayso shayaadiintuna way soo xaadirtaa iyagoo isku dayaya inay last chance-ka ku weydaariyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy wakhtigaana waa la sugaa inaanu xaqa seegin, intuu nolosha ku joogana waa la sugaa. Laakiin Ilahay wuxuu yihi: wayudilu Allahu aldaalimiin, kuwa daalimiinta ana waa la lumiyaa. Acmaasha saalixa Ilaahay wuxuu leeyahy: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tathbiita. Hadday samayn lahaayeen baa Ilaahay yidhi waxa lagu waaninayo oo taacaadkan iyo cibaadaadkan hadday samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum waashadda tathbiitan cala alxaqi, yacni khayr bay u ahaan lahayd, iyadaana xaqa ku sugi lahayd baa ayaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan iimaanku wuu koraa waanu nuqsaamaa. Haddaynu rabno inaynu diinta ku sugnaano, iimaankeenna waa inaynu adkaynaa. Waxaa lagu adkeeyana waa acmaashaa saalixa iyo wixii la mida. Qodobka kale aan tilmaamaynaa waxa weeyaan, ragannimo laguma badbaado ee Ilaahay tala saaradkii iyo baryadii baa lagu badbaadaa. Adduunka dhammaantii waxa dhib taalla Rabbaa la kaalmaystaa. Qofka mu'minkana wuxuu rumaysan yahay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay cid xeelad iyo awood leh inaanay jirin Alle mooyaane subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qofka mu'minkii markay fitanka iyo imtixaanaadku ku bataan wuxuu badiyaa kaalmaysigu Ilaahay kaalmaysanayo. Sahayda ugu weyn iyo hubka ugu weyne qofka muslimka agtiisa yaalla waa baryada Ilaahay. Ilaahay Nebi Maxamed buu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, baa Ilaah yidhi. Haddaanan annagu ku sugi lahayn, baa Ilaahay ku leeyahy, waxaad u dhowaatay inaad in yar xaggooda u weecato, waa ku lumin gaadheen, baa Ilaahay ku leeyahay Nebi Maxamed. Oo haddii Nebi Maxamed oo rasuulkii Alla soo diray, maxaad adigu isu malaynaysaa marka? Yacni qof kastaaba markaa wuxuu u yahay maxay? Afa aaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alfaasiquuna bilkhaasiruun. Idan waxa muhimkaahi wuxuu yahay cid waliba simbirirxashada waa u halis. Hays odhanin beri hore aad wax soo dhigdhigatay iyo aabbahabaa sheekh ahaa iyo adigu nin ragaatay iyo kutubbaad beri lagu soo akhriya. Waxaa maaha, waa waxa kugu dambeeya. Haddii macaasida iyo fusuuqa iyo fasaadku kugu dambeeyaanna xaggooda aad usii dhumanaysa. Imisaad aragteen mid sheekh ahaan jiray oo suuqa ku jira? Waa wax badan. Bale Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay fi suurati Ali Cifraaf. Ilahay muxuu suuratu Alacraaf Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin. Ilahay wuxuu yihi kii aanu aayaadka siinay ee dabeetana ka siibtay baa Ilaahay yidhi. Idan bini aadamku inuu simbiriirxdaa waa wax fudud. Sida awgeed waxa la magansadaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ahi waa kii baryadiisu badan tahay ee Rabbigii weydiisanaya inuu sugo. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka markuu ka waramayo dadka saalixiinta ah, maalan fii suurati Ali Cimraan, Ilaahay wuxuu ka waramay shubahaadka iyo fitanka iyo mashaakilka inay raacaan dadka qalbigooda zayqu awalba ku jiray, dadkii awalba weecsanaa inay kusii lumaan. Ama waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana kullu min cindi rabbina. Kuwa raasikhiinta baa Ilahay yidhi, kuwa cilmigu xasilay, kuwa cilmigu gundaha dhigay, waxay iyagu odhanayaan masalada tay gartaan iyo taanay garanba, Ilaahay xaggiisa mar hadday ka timi anagu waa rumaynay. Yacni mathalan qofku markuu yaqiintaa gaadho, matalan maanta haddii lagu yidhaahdo expertkii dunida ugu dambeeyey baa waxaa yidhi, waad iska qaadanaysaa, soo maha? Haddii la yidhahdo expert waa khabiirkii dunidu ay ka dambeysay baa wuxuu sheegay maxay inay sidan isaan tahay, waxaad soo odhanaysaa kolleyba dee ma ninkii cilmiga lahay waa run wuxuu sheegay, soo maha? Maxaad u malaynaysaa wa fawqa kula dii cilmin rabu samaawaati walardi wuxuu sheegay? Qofka mu'minka wuxuu rumaysan yahay yaqiinta ah walaa yunabi'uka mithlu khabiir, sida Rabbi kuugu warramayo cid kaloo kuugu warrami kartaa inaanay jirin. Saa daraaddeed baa Ilaahay raasikhiinta wuxuu siiyey sifa inay odhanayaan aamanna kullu min cindi rabbina, waa rumaynay wixii xagga Alle ka yimi oo dhan. Laakiin waxaa Ilaahay aayadda ku xigtay inoo tilmaamay inay weli Ilaahay baryayaan oo leeyihiin maxay? Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Weli Ilaahay bay baryayaano waxay leeyihiin rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahay ow qalbiyadayada ha weecinin intii aadna hanuunisay kadib, aanan dib u noqonin. Ilaahu intaadna hanuunisay aanu xaq iyo diinta aragnay kadib aanan dib u noqonin bay Ilaahay weydiisanayaan. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka wanaagsan oo dhami meel kastoo ay taagan yihiin inay Rabbigood baryayaan. Kuwii dagaalka ku jiray maxay lahaayeen? Rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilaahayow sabirka nagu foorari oo wathabbit aqdaamana, gomadayada sug. Dee cid kale maxaad ka sheegi? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay saxaabadu leeyihiin kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam yukthir an yaquul yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik.
Markaasaa waxaanu nidhi bay dhaheen, yaa nabiyullaahi aamanaa bika wa bimaa ji'ta bihi fahal takhaafu calayna? Nabiga wuxuu in badan ku ducaysan jiray, Ilaaha qalbiyada dadka gegediyo, qalbigayga diintaada ku sug. Markaasay saxaaba ku yidhahen, Ilahay rasuulkiisa, annaga miyaad noo baqaysaa? Annaga miyaad noo cabsanaysaa? Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici illahi yuqalibuha kayfa yashaa. Waa idin cabsanayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan haddii saxaaba loo cabsanayo, Nebi Maxamed allahuma ya muqalib alquluub, ama riwaayadda Muslim allahuma ya musarif alquluubi sarif qalbi calaa taacatik, uu ku ducaynayo, maxaad u malaynaysaa cidda kale? Waxaan leenahay qofka mu'minkii marnaba kama maarmo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahuma raxmataka arju falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin waaslix lii sha'nahu kullahu laa ilaaha ilaa ant. Waa Abu Daawud suu warinayay, isagoo ku ducaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu naxariistaadaan rajaynaya, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahu ilbiriqsi naftayda haygu hadlayn. In ka badan ka kaale, ilbiriqsi Ilaahu haygu hadlayni naftayda. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay ka magan gala fitanka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba. Damaan qof haystaa markaa ma jiro, guarantee cid haysataa ma jirto, inaad sugnaanayso guarantee ma jiro. Laakiin waxaa jira dadaal, qofku inuu dadaalo. Falaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Waxa weeyaan dadaal, waddada adigoo haya naftu ha kaa baxdo. Afa aaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqowmu alkhaasiruun. Haddaba nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dadka waxa u lazysan buu Nebi Maxamed leeyahy. Lazyga soo ma taqaaniin? Caajiska, qofka aan waxba qabsan karin. Acjasu nnaasi man cajasa can idducaa buu nebigu yidhi, wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxa u caajis badan, u wahsi badan qofka ducadana ka wahsada. Su-aal ma idin weydiiyaa? Run may sheegaysaan? Imse goorba maalintii ducaysataan? Ya yani qofka muslimka ahi, Nebi Maxamed waa kaale, Ilaahu ilbiriqsi naftayda ha igu hadlaynin. Taa macnaheedu waxa weyaan qofku afkiisa inaanay ka bixin inuu imaa Ilaahay xusayo amase inuu baryayo. Ducadu suuradda ugu horeysa Qur-aankuna ducay ku bilaabantaa, ta ugu dambaysana ducay ku dhammaataa. Soo saa ma ogidin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad Ilaahay soo ammaanto maxaa ku xiga uun? Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Maxaa ku xiga? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan ugu hanuuni. Qur-aankana maxaa u dambeeya? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaasi aladii. Waa baryo. Ilahu adaan ku magan galay baad markana leedahay. Kuwa wax bilowguna waa Ilaahu jidka saxa i tus, dhammaadkuna wax weeye Ilaahu adaan kaa magan galay kuwa maxay wax lumiya. Idan min usuuli iddiin waxaa ka mida baryada. Qofka mu'minkaa waxaa sugaana waa baryada. Waxaanad ogaataa Ilaahay inuu yahay xayiyun kariim, ka xishooda addoon gacmaha usoo taagay inuu kusoo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu ballan qaaday haddaad la timaado wixii lagaaga baahnaa in lagaa aqbalayo ducada. Waxyaabaha dadka suga waxaa ka mida baynu leenahay Ilaahay xuskiisa. Ducada waxaynu ku xigsiinaynaa dikrullahi, Ilaahay xuskiisa aada badiso. Aladiina aamanuu watatmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa iimaanka laga helay ee qalbiyadooda ku xasilaan baa la yidhi Ilahay, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub baa Ilahay yidhi. War hooyaa, Ilaahay xuskii ayaa qalbiga dejiya. Qalbiga bini aadamku waa baqa midhan, waa warwar midhan, waa sheeko midhan. Intaa waad warwaraysaa, soo maaha? Waa min tabci linsaan. Intaa balaan baad wadaa, laakiin wuxuu qalbigu degaayo xasilaa markuu rabbigii ku xidhmo. Markaad og tahay dunidu dhammaanteed inay isaga gacantiisa ku jirto, mid soko iyo mid kaa dheer iyo wuxuba inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan, waxaan isagu ogolaanna inaan cidnaba ku siin karin.
Waxaan Rabbi ogolaanin inaan cidnaba ku siin karin, wuxuu ogolaadana inaan cidnaba kuu diidi karin. Yaqiintaa markuu qofku qaato, isagunbuu xusayaa, isagunbuu baryayaa. Markaa ma meel kale aad u kici lahayd? Dee lagu yidhi albaabkan unbaaba sharciga laga qaata, haddaad is hortaagto sharcigaad soo helaysaa, maxaad samayn lahayd? Waar mee meelaha kale soo warwareegnaad odhan lahayd miya? Se waxaad odhan lahayd wararku ka dhow yahay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaana wa tacaala gacantiisa in wax waliba ku jiraan. Haddaba xuskiisa iyo dikrigiisu inuu yahay waxa qalbigu ku xasilo. Bale Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka dhintay iyo qofka meydkii intay isu jiraan in leeg bay isu jiraan qofka Ilaahay xusay iyo kaan xusin. Labadaa faraqa inta udhexeeya waa intee? Qofka dhintay iyo qofka nool faraq intee leeg baa udhexeeya? Masaafo dheer baa udhexaysa, soo maa? Sidaa waxaa la mid ah qofka Ilaahay xusa iyo kaan Rabbigii xusin. Intee baynu maalintii Rabbi xusnaa? Mise maalin oo dhan bini aadamkaad xustaa? Hebel baa halkan ka dhacay iyo dowladdii baa caynkaa tidhi iyo niman kalaasaa yidhi iyo dowladdii baa, maalin oo dhan ba dad baad ka sheekaynaysaa. Mise Ilaahay baynu xusnaa? Yani imise dikrullah mise dikru naas baynu wadnaa? Aadanaha xuskiisa miyaynu wadnaa, shar iyo khayr waxaynu ku xusnaba, mise Ilaahay xuskiisaynu wadaynaa inaynu Rabbi xusno subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu ina leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan waasiila, huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wa kana bilmu'miniina raxiima. Ya ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha dikran kathiira. Ilahay wuxuu leeyay, war kuwa iimaanka laga helayo. Aayadda hore Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa Ilaahay xusa, xus tiro badan xusa. Markaasaa xuska qayb ka mida lasii tilmaamo, layidhi u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba. Dabeetana waxaa la yidhi huwa aladii yusallii calaykum, Ilaahayna waa idinku sallinaya. Waxay culammadu yidhahdaan waa markaad xuskaaga adigu badiso ayaa Ilaahayna maxay, huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuh. Waxaa kuugu filan Ilaahay inuu ina leeyahay idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddaad duul la kulantaan oo goob dagaala ay idin qabsato, sugma baa la yidhi. Maxaa inaad suganto kugu xejinaya markaa? Wadkuru llaha kathiiran baa Ilahay yidhi. Ilaahay in badan xus, waad sugmaysaa markaa. Ayi macraka, dagaalku noocu doona ha noqdo, mid caqiido, wuxuu doona ha ahaado, haddaad Ilaahay xusto waad sugmaysaa. Ayuha alaxiba, waxaynu intaa ku daraynaa, haddaynu diinka dadka ugu yeedhno innagaa sugmayna. Waa qaab loo sugmayo. Ilaahay muxuu ina leeyahy? In tansuru llaha yansurkum, maxaa ku xiga? Wayuthabbit aqdaamakum. Haddaa Ilaahay u hiilisaan, Ilaahay see loogu hiiliyaa? Waa haddaad diinkiisa u hiilisaan unde. Diintiisa see loogu hiiliyaa? Maalan in la baro dadka aan garanayn, caamadaana in Qur-aanka garanayno Qur-aanka u dhigno, kaan salaada garanayno salaada u dhigno, gaalkan aan rabbigiiba aqoon inaynu rabbigii barro. Yani waxa weeyaan dadka iyo Ilaahay inaynu isku xidhno. Hiilintaynu Ilaahay u hiilinayna waa intaa. Dadku shaydaan buu ku xidhay, intaynu shaydaan ka ururino inaynu Rabbigood ku xidhno. Dacwada lagu sheegaya waa intaa. Dadka haddaynu Rabbi ku xidhno, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inuu isaguna inaga inoo hiilinayo. Waxyaabaha lagu sugmaa, asbaabta lagu sugmaa waxaa kaloo ka mida bay culammadu yidhaahdaan environmentka fiican, saxaab, asxaabta fiican, sidiiq ama saaxib jaalle fiican inaad yeelato. Oo haddii saaxiibka uu inkaar qaba yahay, adna aakhirka inkaar qabu kaa dhigaya. Almaru calaa diini khaliilihi buu Nebigu yidhi. Qof waliba diinta saaxiibkii unbuu haystaa. Haddaa isku raagtaan dhan unbaa isula guuraysaan, aakhirka isku dhaqan unbaa noqonaysaan. Walidaalik Ayaa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo aya la fadhiisaa la yidhi. Bal hadda qiyaas, Nabiyullaahi Moxamed oo Qur-aan kusoo degayo oo waxyi kusoo degayo oo Ilaahay rasuulkiisiiya oo caqligiisuu yahay caqliga Ilaahay dunidaba ka doortay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata. Ilaahay dee doqon ma doorto, rusushu waa dadka dadka u mudan. Ilaahay rasuulku doortay buu wuxuu ku yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Ilaahay Nebi Maxamed buu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad ku sabirsiisaa inaad la joogto kuwa Ilaahay xusaya gelin horiyo gelin dambeba, iyagoo wejigiisa raadcaynaya, dan kale aan lahayn, kuwa dantoodu tay inay Rabbi weyneeyaan, kuwaa la joog baa Ilaahay nebigiisii ku yidhi. Oo isha ha u taagin baa Ilaahay yidhi dhaldhalaalka adduunyiyo kuwa xoolaa haysta. Haddaad waxoogaa haysato, naadiga qolada lacagta le fadhiisata iyo kafeteeriyaday fadhiisato iyo masaajidka iyoma doorbidaysa? Maxaad leeda? Wallahi halkaasa ragga raggay tagaaye, meeshan ducafadaa kusoo ururtay iyo intii shaqo weyde. Ilaahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed baa la leeyahy, waxaad ku sabirtaa inaad la joogto kuwa Ilaahay xusaya, waayo waa hum ljulasaau laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuu Ilaahay yidhi xadiid alqudsi: hum ljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul cidda la fadhidaan xataa hoogin, xataa haddaanad adigu maqaamkooda gaadhayn, iyagaa Ilaahay kuugu naxariisanaya. Intan Rabbigood ku xidhan inaad taakulaysataa Ilaahay kuugu naxariisanaya, xataa haddaanad iyaga meeshooda gaadhsiisinayn. Walidaalika xadiidkii sheegayey ninkii dilay 99-ka qof ee wadaadka iska cibaadaysanaya loo tilmaamay, intuu yidhi waa ninka u cilmi badan ii sheega baa wadaad xoogaa iska cibaadaysta loo sheegay. Markaasuu yidhi: war toobad maleey? Markaasuu ku yidhi: maya, ma lihid toobad. Markaa 99 dila toobad yeelanaya. Isna wuu dilay, dee walba waxbaba muu dhowrsanayne, kana waa ku daray, 100 buu dilay. Hadhow buu yidhi: war wax garanaya uma haysaan? Nin caalimaa loo tilmaamay. Markaa ninkii caalimka ahaa masaladiina wuu uga jawaabay, talena wuu siiyey. Masaladii wuu uga jawaabo, wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala toobada albaabkiisu ma xidhmo. Qofkii mu'mine Ilaahay u toobad keena, Ilaahay toobadda waa ka aqbalaa. Waxaanu u sheegay qaab toobadda lagaaga aqbalayo aad camalkaaga dambe uu ku suubanaanayo. Ilaa haddaad intaad tidhaa waa toobad keena, haddana halkii un kasii wadid, waxba noqon mayso. Laakiin wuxuu u sheegay wax haddii uu sameeyo uu fiicnaanayo. Wuxuu ku yidhi: meesha inaad joogto ka tag, waa meel dad xun joogaan, waa meeluun malaa kuwa wax dilaa. Maxaynu odhan jirnay? Mooryaan iyo dayda iyo gurubkaasaa deganaa. Meeshan ka tag buu yidhi markaa, oo qabo magaalo heblaayo, waxaa jooga maxay? Dad Ilaahay caabudo oo cibaadaysanaya jooga, kuwa u tagoo la cibaadayso. Wuu safray markaa intuu toobad keenay. Dhexda markuu maraya baa naft ka baxday. Xadiidku waa kii sheegaya malaa'igtuba inay ku murantay dhankii uu u dhowaaday, aakhirkii loo dhoweeyey dadka wanaagsanaa. Maxaan uga dan lahay? Ninkani wuxuu u tilmaamay: walaa tarjic, ha ku noqonin dhulkaagii buu yidhi, fa innahaa ardu suu, ee waxaad qabataa dhulkaa kale, waayo intaliq ila ardi kada wa kada fa ina biha unaasan yacbuduuna Allah faacbud illaha macahum. Idan ayuha alaxiba, dadka wanaagsan baa lala saaxiibaa, dadka diinku dhaamaa lala saaxiiba, dadka ahlulcilmiga ah. Waayo Ilahay wuxuu inagu yidhi: wixii masale idinka qaldama, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Imaam Xasan Albasri baa wuxuu lahaa: fitanka iyo imtixaanaadka markay soo socdaanna culammadoo qura garata buu leeyaho, dadka dee cilmiga leh, khibradda leh baa soo saari kara. Markay laakiin dhacdee jeesata, cid waliba waa garanaysaa. Marka Soomaaliya dee dhammaantiin waynu wada garanaynaa wixii hore inay inoo dhaameen waxa hadda ka jira, soo maaha? Ma yani markay soo socotay lama arkaynin, laakiin markay tagto dee nin waliba wuxuu arkayaa natiijadii. Marka la joogo cid waliba waa iska qiimayn kartaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay, hadday u celin lahaayeen rasuulka iyo ilaa ulil amri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum.
Waxaan leenahay waxyaabaha qofka diinta ku xejiya waxaa ka mid ah kalsooni uu ku qabo Ilaahay nasrigiisa inuu helayo. Kalsooni. Waayo, saxaaba ayaa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam isagoo iska jiifa hadhqoodaalka Kacbada. Khabaab ibnu Arat baa u yimi oo leh, Ilaahay rasuulkii, oo lasoo raggii la torture garaynayay diinta lagu toro. Dhul gaaleed bay joogeen markii markaa dhul gaaleed bay ahayd. Inay diinta la qaatana waa laisku torture garayn jiray, waa la isdili jiray. Halkan cid isma disho, soo maaha? Halkaa waa laisku torture garayn jiray haddaad laa ilaha illa Allahda ku dhawaaqdo. Dabeetana markay islaameenna waa la torture gareeyo oo la garaacay. Kadibna isagoo dhib qaba buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maad Ilaahay noo baridid? Naftii yacni waa nahaysaayo, dhibtii baa naga tira badatay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qisa uu sheegay marka hore, inaga nidhi qisasu saalixiin iyo ambiyada iyo Qur-aanku wuxuu ka warramayo waxa lagu dego. Qisa uga warramay dadkii hore, mid iyaga ka mid a inta lasoo qabto, inta god loo qodo oo qaarkiisa hoose la aaso, in mishaar halkaa laga saari jiro, laba loo kala goyn jiray oo aanay diinta ka noqon jirin. Markaasuu wuxuu kaloo nebigu u sheegay, walayutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun, buu nebigu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay diintan wuu dhammaystirayaa, buu nebigu ku leeyay, ilaa iyo ka socotadii u kala socdo Sanca iyo Xadramowt isagoo aan ciddaba ka baqayn Alle mooyaane iyo yeyga waraabaa inuu adhigiisa ka ceshada mooyaane, ee waa degdegaysaan, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waa maxay? Athiqatu billaah wa binasri. Qofka hadduu isleeyahay waar dunidii baa lagu kala tegaya, maxaa idin islaamka aad sheegaysaa, wuu sii jabaya. Laakiin hadduu rumaysan yahay Ilaahay nasrigiisu inuu imanayo, nusuus Qur-aan iyo xadiis inay sheegayso inuu imanayo, hiqadaa hadduu qabo, waxay keensanaysaa inuu maxay adkaysto. Waxaan ku daraynaa kale sabir, in la sabro oo noloshu gebigeedba waxaa dhadhanka u yeelaa waa sabirka. Inay halkan soo gaadhaan imise u soo sabirteen, mise badood baa ka soo tallowdeen, imise mahlakaa soo marteen, imise khatarood baad ku dhacday aad islahayd mar uunbaad dhaafi doontaa. Noloshu sabirka kama maaranto sideedba, nataa'ijteeda sabirunbaa lagu gaadhaa. Ilaahayna wuxuyna leeyay, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah in Allaha maca saabiriin. Inaad islaamnimadaada xejisato, dabcan dhib baa kaa soo gaadhaya. Meel baad joogtaa aan masaajiddu ku yartay, fitnadu badantay, waxaa dadka habaabiyaa tiro badan yihin. Idan saddex shayba waa lagaaga baahan yahi. Waxaa lagaaga baahan yahay kow, macaasida inaad ka sabirtid oo ka adkaysatid. Macnaheedu maaha ma baahnid, waad baahantay, laakiin waa baahanay bay Soomaalidu tiraa, looma bahala cuno. Socankaa maaha, hadaad dhimanaysana dhareerkaa la iska dawaabay idhahaan. Yacni waan baahanahay, macsida looguma dhaco. Saa daraaddeed qofka mu'minka ahi waa qofka isagoo baahan macsida ka sabraya, waa kow, cibaadaadkana ku sabraya. Cibaadaadka macnaheedu waa maxay iyana? Waa takaaliif, wax badanoo culaysa ku jiraya. Shaqada iyo salaadaa iska hor imanaysa. Marar badan baa wuu tukadaa shaqada lagaaga eryi doonaa. Marar badan baa dumarka ma salaamo, shaqa aad ku waayi doontaa. Waa cibaadaadkaagi, waa diintaadii aad ilaashanayso. Laakiin Ilaahay wuxuu itixaamaya, haddaad adkaysato Ilahay farajka uu kuu furaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Hamoodin macaasida iyo arsaaqdu inay isku xidhantahay. Arsaaqda Ilaahay baa bixiya, arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Ka badsanna maysid intii kuu qorayd. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun baa Ilaahay yidhi. Xagga arsaaqdiinu ka timaadaa baa Ilaahay yidhi, iyo waxa laydin yaboo hayaaba. Idan waxaad u baahan tahay inaad macaasidana ka sabirtid, cibaadaadkana inaad ku sabirtid. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu, yacni nolosha gebigeedaba u kaalmaysta baa la leeyahy, bisabri waasalaa, sabir iyo salaad. Salaaddu waa maxay? Waa xidhiidhkii Alle. Ilaahay xidhiidhkaada la leedahay iyo nafta inaad ka adkaato sabirtid, labadaa u kaalmaysta baa la yidhi.
In Allaha maca saabiriin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yatasabar yusabirhu Allah. Qofka isa sabir siiya, Ilaahayna waa sabir siiya. Wamaa uctiya axadu cataa'an khayran walaa awsaca min asabr. Qofna lama siinin buu nebigu yidhi siismo ka fiican oo ka ballaadhan sabir. Ilaahay baa bixiya, laakiin waa siismooyinka ugu fiican ee Rabbi dadka siiya baa la yidhi. Walaa waa daasheen, aan soo gabagabeeyo. Ugu dambayn, waxyaabaha keena qofku inuu diintiisa xejisto waxaa ka mid a qofka u fiirsada naciimka aakhiro iyo cadaabkeeda iyo geeridu inay dhowdahay. Yacni waataynu soo nidhi, qofku hadduu og yahay markuu dacalkan gaadho inuu barwaaqo gelayo, waxaa ka sokeeyaa dhib kuma noqdo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Fii suurati Xadiidna maxaa la lahaa? Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. U dheereeya baa Ilaahay yidhi janno dembi dhaaf iyo janno cirkan iyo dhulkanba ka weyn. Bal waxaad qiyaastaa meel cirkan iyo dhulkan iyo kownkan aynu naqaanaba ka weyn, oo haddana ah maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, oo haddana marka nicmadeeda laga warramo ah waxaan ili arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam xataa kusoo dhicin. Yacni meesha intaa leeg baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy waar halkan usoo degdega. Inana waxaan leenahay maya, halkan yar baanu beriskaanu raadinaynaa iyo sariirtan yar iyo inta tan qolkan yar. Bini aadamka maxaa ka han yar? Inaad waxaad qiimeynaysa ku ordaysaana uu intan yahay, qol yar iyo sariir yar iyo inta joogta inuu yahay waxa aad u ordayso oo dhami. Waxa lagugu yeedhayaana ay tahay maxay? Janna carduha asamaawaat walard, cirka iyo dhulkaba meel ka weyn, oo waxa yaalla aan ile arag oo dhegi maqal oo qalbi bini aadam ku soo dhicin. Idan ayuha alaxiba, waxaa habboon haddaad Qur-aanka akhrido oo aad aragtid Ilaahay wuxuu kuugu yeedhayo subxaanahu wa tacaala iyo ballanku kuu qaaday ee nimco taalla, iyo cagsigeeda meesha la gelayo janno quraha inaad weydo oo aad iska baaba'daa waxbaabay ahaan lahayde. Laakiin waxan yar waxaad siisatay maxay? Cadaab wax laxwinayo kulul, meelaan laga dhimanaynin, laa yamuutuuna fiiha, lama noolaado oo lama geeriyoodo oo cadaab baa lagu jiraya inaad siisataa, waa wax aada u cajiiba. Haddaba adduunka markaynu joogno, haddaynu natiijo fiican ognay, mashaqaadka o dhan waynu aqbalnaa. Mathalan, iskuul baad gashay, waad ka soo dhammaysay, jaamacad baad gashay, waad sii dhammaysay, takhasus baad qaadatay, waad sii dhamay. Waxaasoo dhan ma inaad ka barakaysataa baad u wadaa baad umalaynaysaa? Maya, waxaad is leedahay mushahar ka qaalisan kuwan muruqa maala mushaharkay qaataan aad qaadatid. Waa intaa un inta loo ordaya, soo maha? Dhowr iyo labaatankaa sannadood ee waxbarashada waxaad soo wadaa, haddii muruqmaal la noqdana 1000 yuura la qaataa ama 1500 markuu bato. Haddii laakiin aad doctor noqoto ama ka noqotona 10,000, 8,000 oo yuuro la qaataa. Marka 8,000 si loo gaadho ayaa dhowr iyo 20 sannadood loo soo xiimaya. Waxaad qiyaastaa imse sannadood baad markaa u bixisay bal inaad jannadaa gaadho? Intaad u bixisay dee keenna ugu badan markaynu xisaabino shan salaadood oo min 5 daqiiqo ah, 25 daqiiqo saxankaa noqon mayso, may ka badanaysaa? 25-kaa daqiiqaad sanadkii ku leedahay. Inta kalena yani waxaa laga yaabaa cimrigaagii saddex meelood marka laga dhigay 8 saacadood, 20 waad huruday, 20 waad soo koraysay, haye, 20 musqulaha iyo cunnada iyo waxaasaad ku jirtay. Ilaa intaasaa ka badane intaad cibaadaysatay, intaad musqusha gasha ka badan.
Dabeetana markaynu soo wadno wadno wadno, war inta yaree soo hadhay baa Ilaahay wuxuu leeyay waxay igaga iibsataan janno intaa le. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum baa layidhi. Intaasoo dhan waa lagu ogoliyey hore, cunno le, kan le, kan le, kan le, waxaasoo dhan waa ku ogola Ilahay ku leeyahy. Inta yare soo hadha waxaad igaga iibsataa maxay? Janno carduha asamaawaatu walardu ya. Markaasaynu meel kale u cararayna. Waxyaabaha qofka diinta ku xejiya waxaa ka mid ah inuu marka hore diinta si fiican u fahmo. Haddaad qalad u fahamto marka hore, bidixda ka rarantid, in yar baad sidi karaysaa. Inta badan dadka qaladka u fahmaa markiiba xagga kale uga murkudaan. Haddana waxbaad arkay shalay mid digdiglahayo xaggaa ku wado laasana la yarsana, berritana suuqa kusii jiro, xagga kale kasii baxay. Haddaad marka hore diinta dacal ka qaadatid ama maqluubka u qaadatid, haddaad laakiin si rasmiya u qaadatid, way degtaa. Waa masaladu ku qiimeynayay maxay Hitler maaha, sheeg, Heracles. Heracles waa boqorkii Romanska xukumayay, dowla Albizantiya. Boqorkaasi wuxuu ka mid ahaa boqoradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu Jaziira Alcarab inteedii badnayd xoreeyey, waraaquu diray uu u dirayo boqoradii dunida nimankii ka talinayay ee uu leeyahay islaama waa nabadgelaysaane. Waraaqahaasi nimankay soo gaadheen waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Heracles. Heracles waa boqorkii markaa Constantinople fadhiyey ee ka talinayey Yurubtan qeybteeda hoose iyo intaa dowla Byzantiya wixii la odhan jiray. Heracles markii waraaqdu u timi, wuxuu sameynayay inuu hubiyo Nebi Maxamed ma nebi baa mise maaha. Muu arag isagu, laakiin wuxuu ku talagalay bal inuu taariikhdiisa baadho, interview uu sameeyo. Magaalada ayaa joog, war wax garanaya ma leedin baa la yidhi, safar carbeed magaalada ma joogaa? Markaa Bayt Almaqdis buu joogaa. Haa baa la yidhi, waxaa jooga safar ka yimi magaaladiisii. Safar baa jooga dhowr nina, lix nin meelahaasiya, oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan ninkii la odhan jiray. Abu Sufyaan markaa waa gaal, Abu Sufyaan ibnu Xarb. Safar uu hogaaminayaa jooga, igu yeedha buu yidhi. Iyagii buu meel fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyo, yaa ugu dhow ninkan? Wuxuu rabaa ninkan sikirtiisa hoose ogaan karaya, yaa ugu dhow? Abu Sufyaan baa yidhi, de aniga. Abu Sufyaan iyo Nebi Maxamed de waxba ma kala tirsadaan. Nebi Maxamed waa inaayo Maxamed bin Cabdillaahi, maxaa ku xiga? Bin Cabdilmutalib. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Bin Cabdimanaaf. Cabdimanaafkiisu u yimaadaan, yani labay kala tirsadaan. Marka aabbaha laga tago, Cabdilmutalib iyo Haashim bay kala tirsadaan. Waa Abu Sufyaan baa yidhi, anaga isugu xigna. Wuxuu yidhi, halkan soo fadhiiso. Kuwii kalena uu daba fadhiisiyo. Kuwii kale wuxuu ku yidhi, su-aalaan weydiinaya, hadduu beenii sheego waa beentii un dhaha. Abu Sufyaan markaa waxaa la weydiiyey 13 ama 14 su-aalood buu weydiiyey oo uu rabo inuu ku baadho Nebi Maxamed ma nebi bah, taariikhdiisa iyo wixiisa ka warramaya. Su-aalaha uu weydiinaya waxaa ka mid ahaa su-aal, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyo, dadkii diintiisa qaatay ma jiraan wax ka cadhooday oo intay ka baxeen dib uga noqday? Yacni haddii marka hore lagu qaldo mathalan oo aad wax ismoodmoodsiiso aad gashid, dee waxoogaa markaad ku jirto xaqiiqada waad ogaanaysaa. Idan dee wuxu haddaanay xaq ahayn dadku dib ba uga yaacayaan. Heracles wuxuu weydiiyey, war dadkii diintan qaatay ma jiraan dib uga noqday, dad dib uga soo baxay? Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi, may, wax dib uga baxay ma jiraan. Su-aalihii la weydiiyey bay ka mid ahayd. Wuxuu ugu jawaabay markaa Heracles, wakadalika aliimaanu xiina tukhaalat bashaashatuhu alquluub. Iimaanku waa sidaas buu yidhi, markuu qalbiga si fiican u dego lagama noqdo. Beenaha kale la isu sheegaa laga baxayo mabaadi'dee. Iimaanku se hadduu qalbiga dega buu leeyahay, ma aha maxay wax laga noqdo. Idan haddaad marka hore si xaqa diinta u fahamtid oo si xaqa u gashid, waxay ka mid ahaanaysaa waxyaabaha kugu xejinaya maxay inaad sugnaato. Haddaad marka hore laakiin si qaldan u gashay ama aanad si fiican u fahmin ama aad adigoo dhinac ka raran aad gashay, waxay u badnaanaysaa inaad maxay dhanka kale ka baxdid. Waxaan ku soo gebagabayn, waxaad ogaataa Dariiqa kanaad hayso dadkii Ilaahay doortay waddaday mareen inay yihiin alasfiyaa. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Rusul Ilaahay wuu doortay iyo ambiyo, laakiin waxaa kaloo Ilaahay leeyay: huma awrathna alkitaab aladiina istafayna min cibaadina. Waxaanu kitaabkan dhaxal siinaabaa Ilahay yidhi kuwaanu dooranno ee addoommaha yaga ka mid ah. Dadka diintan xaq u xambaarsanay waxay yihiin dad Ilaahay doortay oo ka doortay basharka. Idan markaad muslim noqotay, iimaankaasi qalbigaaga gala, waa inaad ogaataa kuwii Rabbi doortay inaad ku jirto. Oo iyadoo Rabbi ku doortay miyaa laga baxaa doorashada Rabbi? Oo qaar aan Rabbi dooranee shaydaan doortay miyaa safkooda la galaa? Yacni qofku alictizaaz waxaa gelaya inuu ku faano in Rabbigii doortay inuu u arko, haddii uu maxay dariiq uu ku taagan yahay uu yahay dariiqii sax ahaa. Khulaasatu lqowl, ayuha alaxiba, macaasida isagoo saxaabadiisii uga digaya, nebigu wuxuu ku yidhi: waxaan idinka digayaa dunuubta keeda yaryar. Buuruhuba waxay ka samaysan yihiin maxay? Yani xadiidku wuxuu isagu tilmaamayay waa sidii niman dooxa degay oo xansa soo urursaday oo dabeetana intay isu keeneen midba qori yar siduu u saarayay dee raashinkoodii ku karsaday buu nebigu yidhi. Marka hore xansasku qori yar iyo jab yar wax ma kariyo, laakiin haddii la isku dardaro, la isku biiriyo, la tuulo, aakhirka wax dab kariya. Dunuubta haddaad saad u leedahay waa tii yaryarayd isku wadid, aakhirka inku hurisay noqon doontaa, inku gubta ayay aakhirka noqon doontaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war macsida haddaa badsataanna waa idin gubaysaa. Xataa xumahan oo dhan goormaa lagu dhacaa? Markaad khafiiftaabaa lagu dhacaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ka zinaystaa ma zinaysto marka uu zinaysanayo isagoo mu'mina. Maxaa loo jeedaa? Iimaan zinada ka celiya ma wato dee. Hadduu iimaankiisu dhisan yahay, muxuu odhan lahaa? Macaad Allahi inahu rabbi, kalatii axsanat farjaha ayuu noqon lahaa. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha baad ku biiri lahayd. Ama nebigu wuxuu leeyahay: laa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Tuuggu wax ma xado isagoo mu'mina. That means dacfu liimaan baa ku dhacay. Waxau nebigu tilmaamaya khamriga ka cabaya ma cabo isagoo mu'mina. Yani waxaasoo dhan macnaheed waxa weeyaan iimaankaa daciifay. Haddii markaad saragto adigoo zinaysanaya ama khamri cabaya ama suuqa kusii jira, waxaad ogaataa inaad dacalka sii maraysid. Waayo waxaana waa kabaa'ir dunuub, waa dunuubta kuwii ugu waaweynaa. Islaamku dunuubtu yaqaano. Marka laga yimaado gaalnimo, dee waxa ku xiga waa dil, waa ribo, waa zino, waa khamri la cabo, waa tuugo. Waxaasoo dhamme waxay ka mid yihiin maxay? Waa min kabaa'ir dunuub. Idan haddaad kabaa'irtii xabad xabad usii wado, macnaheedu waxa weeyaan waxaad ka sii socotaa ila almahlaka, jarkaad ka sii laalaadaa. Waxaynu u baahanay markaa, Ilaahayna Qur-aanka wuxuu leeyahy yuhuud maxaa lagu tilmaamay? Yahuudi ma dad jinsi ahaan xun baad u malaynaysaa? Haddii abtirsiimo laysugu faani lahaa, yuhuud cidina kama faan badna. Soo saa ma ogidin? Yuhuudi waa ilma Nebi Yacquub. Israa'iil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ina ayo? Waa ina Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa ayo? Waa ina Nebi Ibraahim. Keebaan saddex nebi ku abtirsaday idin ka mid ah? Hadday raganimo iyo abtirsiino tahay, yahuudda rasmiga ahi waa reer laandheera ah. Markaa waa reer ku abtirsada maxay? Ambiye ku abtirsada, haddii abtirsiintu ay wax tarayso. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Marka iyagu weecdeen baa Ilaahay yidhi, ayaa Ilaahayna qalbiyadoodii weeciyey. Idan qaacidadu waa taa. Haddii kuwii nebiyadu dhaleen la yidhi falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum, kuwa nebiya dhalin hadday weecdaan, iyaga maxaa ku dhacaya markaa? Idan ayuha alaxiba, warkaygoo dhamme wuxuu ku kooban yahay meel khatarah ayay cagihiina kusoo doonateen. Cidna inooma yeedhanin, meel khatara ayaynu cagaheenna kusoo doorannay. Wixii ugu qaalisanayaynu sidanaana waa diin. Yaynan midkii waayin.
Intaad is leedahay wax kala kororso, wixii ugu qaalisanaaye aad haysatay ee aad rabtay aakhiriya adduunba inaad ku badbaado, hawaayin. Markaad kaa ku mintido ayaad wax kale ku kororsanaysaa. Ogsoonowna, Ilaahay gacantiisay wax walibana ku jiraan. Waxaad isaga ka soo weydo cid kale ka soo heli maysid. Aad is leedahay diinka waad usoo yarqonoqono, horta qolo kale aad wax ka soo helaysaa, waxaad xagga Rabbi ka soo weydo meel kale ka soo heli maysid. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isku dayno diinteenna inaynu ilaashanno. Inaynu ilaashannaa waxay u baahan tahay inaynu wakhti iyo caqli iyo juhdi gelino. Waxaan wakhti la gelin oo xoog la gelin oo maal la gelin ma ilaashamaan. Wixii la ilaali, bini aadamku wuxuu ilaalinayo dee xoog iyo wakhti iyo caqlu geliyaa, markaasay u ilaashantaa. Wuxuu dayacayaana dee intaasu ka daayaa. Haddii markaa aydan masaajidda ku xidhmin oo diinkiina baranin oo meesha aad degaysa aanad ku dooranin, war bal xaggii kale ka timiya halkan say u kala diin roonta, tuulo yaroo cidlo aan masaajidba ku olin haddaad degto iyo meel muslim uu degan yahay waa kala nooc, iyagoo labadaba ay dhul gaala yihiin. Idan waxaynu u baahanay sidii diintiina u ilaashan lahaydeen inay falowgeed qabataan. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.